Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suurat Lxaaq. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walmalaku, malaa'igtii Ilaahay, calaa arjaa'ihaa bay joogaan samada dhinacyadeeda. Wayaxmilu carsha rabbik, Rabbigaa carshigiisa waxaa sida yowmaidin maalintaa fowqahum iyadoo dushooda u ahaaday hamaaniyatun sideed. Fa amaa man uutiya kitaabahu yowmaidin maalintaa qiyaamaha tucraduuna, Ilaahay baa laydin bandhigaya, laydin horgeynayaa. Laa takhfaa minkum khaafiya, naf idinka midahoo qarsoomaysaa ma jirto. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, dadku iskuma jira qofka kitaabkiisi iyo qoraalkii camalkiisu ku qornaa midigta looga dhiibo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: haa-uu qaada, iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga qaado akhriya, waa faraxsan yihin. Innii danantu, anigu waxaan yaqiinsanaa oo aan ku kalsoonaa annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtayda aakhire inaan la kulmi doono, iska sii diyaar baan ahaa. Fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu qofkaasi ku dhex jiraa rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee Ilaahay janneeyey nolol raalliya. Fii jannatin caaliya, janno sarraysuu ku dhex jiraa. Quduufuhaa daaniya, gurashada midhaheeduna ay dhow yihiin. Kuluu washrabuu buu Ilaahay leeyahay, cuna oo cabba, hanii'an, iyadoo hambalyo iyo hungurimaruu leeyahy waxaa cunaysaan ee cabbaysa. Bimaa aslaftum, wixii aa horu marsateen sababtiisa, fi layaami alkhaaliya, maalmihii tegey ee adduunyada camalkii daraaddii. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, qofka qoraalkii iyo kitaabkii camalkiisa looga dhiibay bidixdiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, guuldarradayda ee lam uuta kitaabiya, maan la isiininba oo la iga daayo qoraalkan la ii dhiibay. Walam adri maa xisaabiya, alla maanan ogaanin xisaabtaydanba maxaa la iigu sheegay. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, noloshii guuldarradeeda eh ma iska dhammaata, maxaa loo soo celiyey. Maa aghnaa cannii maaliya, aniga waxba igamuu tarin xoolahaygii. Halaka cannii suldaaniya, waxa iga baaba'ay awooddaydii. Ilaahay wuxuu leeyahay: khuduuhu fagulluuhu, qabta oo xidha. Uma aljaxiima salluuh, kadibna naarta jaxiimo la yidhaahdo bartanka u dhiga. Uma intaa kadib fii silsilatin, silsilo dhexdeed, darcuhaa dherarkeedu 70 diraacan, 70 dhudhunuu yahay, faslukuuhu geliyo ku xidhxidha. Sidaasaa Ilaahay wax walba uu inoogu sheegayoo arrimahaasina waxay sheegayaan inuu yahay Ilaah naxariis badan. Waxa adag iyo waayaha soo socda cidda kuu sheegtaa waa cid kuu naxariisanaysa. Ilaahayna wuu inoo sheegay waxa soo socdoo dhan, inagama qarinin. Marka cirkii meesha laga saaro malaa'igta maqarka iyo saldhigga u ahaa, malaa'igtii xaggay u kacayaan? Ilaahay baa ka jawaabay, wuxu uhi: waalmalaku calaa arjaa'iha, hareeraha ayay u baxayaan. Samadii markay ka dareeraan malaa'igtu hareerahay tegayaan, hareeraha Ilaahay baa yaqaana hareerahaasi intay leegihin malaa'igtii ka baxe. Ilaahay carshigiisa maalintaa waxa sida, wayaxmilu carsha rabbika bay ka dhigantay. Ficilka faacilkiisi waa hamaaniyatun, wayaxmilu hamaaniyatun carsha rabbika fowqahum yowmaidin. Sideed baa sida carshiga Ilaahay maalintaa qiyaamaha iyadoo dushooda uu saaran yihi. Sideeddaasi ma sideed malag baa? Waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin sideed saf oo malaa'igta ka mid ah, oo saf walba tiradiisa Ilaahay unu garanayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxaa kaga sugan oo warinaya Abi Daawuud inuu yidhi: Ilaahay wuxuu ii oggolaaday inaan idinka warramo malag malaa'igtiisa ka mid ah oo awood badan. Malaggaa inta u dhaxaysa dhegta dhegtiisa halkaa jilicda sane lulata iyo garabka inta u dhaxaysa waa masaafad la socdo 700 oo sannadood. 700 oo sannadood, 360 sano, 360 maalmood wey sanadku, ama 65. Intaas oo 700 lagu dhuftay oo dee maalin walbana socodkiisii lagu sii dhuftay, intaasay isu jiraan ayaa bayna caatiqi wa shaxmat aludun, dhegta halkeedaa jilicsan iyo garabka udhaxaysa. Maxaad u malaynaysaa awooddiisa? Allubaa yaqaana subxaana wa tacaala.
Marka intaa waxyigu inooga sheegun baynu qeybkaa ka qaadanayna. Wax kaloo qodqod iyo faallo ah inoogama furne, waxa inooga furanuun inaynu rumayno Ilaahay iyo awooddiisa. Bani aadamkiibuu Ilaahay la hadlo, wuxuu ihi: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ilaahay baa laydin cardinaya, waa laydin bandhigaya. Laa takhfaa nafsun khaafiyatun minkum, naf idinka mida oo libdhi karta ama dhuuman kartaa ma jirto. Qof waliba amaam Allaahi waa inuu yimaado. Weligoodba ha badnaadaan, wakhtigoodu ha dheeraado, noocay doonayaan ha ahaadaan, waa kuwii Ilaahay wada hor yimaada. Marka halkaa xisaab baa taalla wey. Qofna Ilaahay wuu ku fadeexadaynayaa, qofna waa la asturaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu sharxaya fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, dalika alcardu buuhi. Caaisha waxay tidhi sawka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu sheega wuxuu uhi: man nuuqisha fi lxisaabi cudib, qofka la xisaabiyo waa la cadaabay. Markaasay tii sawka Ilahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa la xisaabin doonaa xisaab fudud. Dalika alcardu buuhi, kaasi waa bandhig oo qofka muuminkaabaa Ilaahay wuu soo dhoweynayaa isagoon fadeexadaynayno. Wuxuu leeyahy hebelow kaama samaysay oo kaama samaysay oo kaama samaysay. Markuu intaba ka garaa buu haa ee uu isleey wallaahi lagu halaag oo lagu wataa lagu helay, ayuu Ilaahay leeyahy adduunkiina waan kugu asturay, imikana waan ku asturayaa, jannadaa la geynaya. Laakiin gaalada Ilaahay baa fadeexadaynaya. Marka dadkan lasoo bandhigay way kala duwan yihin. Qofka dembigiisu yaraa in Ilaahay diidin, Ilaahay waa ka fududaynaya, waa asturaya subxaana wa tacaala. Laa takhfaa minkum khaafiya, shay macnaha camal ama ficlatun khaafiya, ficil aad samayso kaa qarsoomayaa ma jiro, qof qarsoomayaana ma jiro, khasla arrin arrimahaaga ka midoo qarsoomayaana ma jiro, ee wixiiba bannaan ku yaalla isilaali. Dadkiiba haddaba sidaa aan waxba u qarsoomayn baa Ilaahay uu sharxayoo dadkiinay laba qoloyiin baa uu tilmaamay, camalkoodii lasoo bandhigay, iyagii la miisaamay. Markaa qofkii kitaabka midigta laga siiyey waa farxay maalintaa. Haa umuqra'u kitaabiha, marka waa ficlu amar baa la idhaha. Haa iyo haa umu oo iswada socotaa bimacnaa khudu ah, khuduu kitaabiya, iqra'uu kitaabiya, baabu tanaasuc baa la idhaha, kitaabiya baa ka dhaxaysa. Haa umu kitaabiya, iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga qaada, kitaabkayga akhriya, waa ku faraxsan yahay. Marka haddii haa umu la yidhaho waa isku kelmad keliya, medku waxa uu noqon doonaa mutasil sida maa iyo samaaun oo kale. Iyo haddii la yidhaha haaduna waa xarfu tambiih, umudana waa mid gaara, medku waa munfasil, maa anzalnaa medka ku jiroo kale. Marka qofka dee had iyo jeer akhriyaya waxay ku xidhan tahay sida uu yaqaano macnaha aayadda. Marka haddii uu qaato kaa mutasilka ana waa inaan la kala jarin, haddii kale uu kala jari, waa la gaabin karaa. Waxyaabaha markaa sabab u ahaa inuu guulaystuu sheego waxau uhi innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Danigaasi waa bimacnaa yaqiin, innii ayqantu aw fi dunya annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtayda aakhiro inaan la kulmi doono ayaan ku qanacsanaa, waan usoo camal falay. Marka haa usagta baa la yidhaha, haadan gadaal ka wada saaran fasaaxadda qur-aanka ka mid taho waa haada joogsiga. Fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli ku sugan yahay. Halkii Ilaahay uu ka odhan lahaa fii ciishatin mardiya, nolol laga raaliya, ayaa wuxuu uhi nolosha iyada laftigeedii baa raalliya, noloshuu qofku ku jiro qudhigeedii ayaa raalliya. Waa iyadoo aada loogu xeel dheeraaday, isagaa raalliya, isagii baa raalli noqday, raalli noqday ilaa noloshiisii ay raalli noqoto. Waa cajiib. Jannaduu ku sugaya waa caaliya, caaliya maadiyan wa macnawiyan, meeshay ku sarray, meeshay ku taallaa way sarraysa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada waxaa ku sugan baa Ilahay uhi arsaaqadiinna iyo wixii laydin yaboho janno ah, waa ciliyiin. Ama caaliya mid sarraysa weeyaanoo macno ahaan qaali weeye, ama meel qaali oon laba heli karayninba, cid waliba ma gaadha dee. Qutuufuhaa daaniya, weligeedba ha sarraysa, haddana gurashada midhuhu way dhowyiin. Wajana aljannatayni daan. Marka hoobaanta la hololabinayo hawl kuma laha, tii sallaanka loo dhiganayay ama wiishka loo qaadanayay ama lagu wareeraya midhi adduunyada maahee, midhuhu si utumaatiga ama tilqaa'iya toosabay u daba socdaan qofka iyo geedka Geedkaa heelan oo qofka daba socda. Berigii adduunyadiina meesha tacabkaa iska badnaayo geedkaynu daba soconna, iminkana geedkaynu daba socda. Waa cishqibaa ku qaadaya oo ku laabqaadaya waxaanoo nicmaa markaad dhegeysa. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Raaxada waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan ee farxadda leh ee ilaahii weynaa laga baqi jiray ka soo yeedhay. Markaasuu Ilaahay leeya cuna oo cabba, waa hambalyo, waa bogaadin, waa farxad, waa laga ku mergan maysid, lagaaga daba iman maayo, lagugu qaanabi maayo, lagaa kala goyn maayo. Laakiin maxaa u sababa? Bima aslaftu fi layaami alkhaaliya, ayaamihii lasoo dhaafee tegay adduunyada, camalkii yaraa ee uu qofku horumariyaa kan sabab u ah. Ma gooyo oo uma dhigmo, laakiin ba'du waa sababiya, sabab buu camalkaagii u ahaa. Marka waa furihii oo aada la timid uun. Markaad doonayso guriga casuumadda inaad gasho waa inaad furaha sidataa. Marka camalkani furo yarunbuu ahaa oo albaabka jannada la inoogu furaya uun, laakiin waxa yaalla ma goynayna dee. Ilaahay baa fadligiisa inagu siinaya. Ilaahay baa sidaa awliyadiisa ula hadlo uga farxiyey. Kaasi waa qofkii muuminkaa. Qofkii iimaanlaawaha ahaa ee adduunkii isilaaway ee mar jannada u qaatay inuu adduunkii bal ka war. Waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Midigtiisii baa laga siiyey kitaabkiisi. Marka idaafadu waa adnaa mulaabasa, macnaha waxay sheegaysaa, cafwan, waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, bidixdiisa, bishimaalihi bidixdiisa, kitaabahu baa lagu leeyay kitaabkiisi. Kitaabka laguma dulmiin, kitaabku waa qoraal uu isagu xaq u yeeshay, isagaa lahaa, waa wixii laga qoray. Maaha ku dardar iyo musaayada iyo korkordhin ma lahae, waa kii isagu lahaa oo loo biiriyo loo ururiye uun. Markaasuu barooranaya, waa baroor. Walbukaau adaatu man laa qudrata lahu baa la ydhaha. Insaanka daciifka ah ee awood waayey ee meeluu qabsado waayey ayaa baroorta. Markaa guuldarradaydii buu yihi, guuldarradaydii, yaa laytanii, haddaad guuldarradayda meeluu iman lahayd halkan wey halkaagi, lam uuta kitaabiya, lam uuta kitaabiya, kitaabkaygan anigaa le, laakiin maan la isiinin. Wuxuu tamaniyayaa, jeclaysanayaa qofku in laga dayn lahaa qoraalka oo aan loo dhiibi lahayn, ilaa waa la eedaye, waa natiijo xune. Walam adri maa xisaabiya, xisaabtaydana maanan aqoonsanin. Waa tamani. Tamanigana waxa la dalabu maa laa damaca fiihi, waa qofkoo doono waxaan damacba ku jirin, waxaan rajaba lahayn qofka damaaciyee doona ayaa la yidhaahdaa waa diilo beena. Marka xisaabtan maxaa la iiga sheegay? Waa ku khasaaraye. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, geeridii, mowtatu almowta, dhimashadii aan soo dhintay may sidaa ku dhammaato oo aan noloshan dambe ee soo noqodka maaba meesha laga daayo. Iyana waa murugad unbay ka mid. Maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, maal baan lahaa waxba igamuu tarin, awood baan lahaa waxba igamuu tarin. Saasuu ku cabanaya, ku calaancalaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee lagama dhegaysan kan oo lama odhanin qofkani wuu cataabay oo wuu calaancalay oo itaaldarruu sheegtay iyo awooddarree, bal iska dhaafa, iska dhaafado, adduunkiibay kusoo dhammaatay. Inuu qofku ictidaar iyo cudurdaar bixiyo oo uu soo noqdo adduunkii bay ahayd, fursaddaasi way dhammaatay. 100 jeer hadduu qayliyo laga dhegaysan maayo. Sidan adag baa Ilaahayna uu ula hadlay addoomihiisii amarka qaadan jiray ee kuwan cadaabi jiray ee malaa'igtiibuu la hadlay. Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Amarada Ilahay bay ka soo fulayaan weyn. Malaa'igaan naxariis lahayna waa la faraya, meesha lagu caburinayaana waa naar, waxaasaa loo gelayaana waa gaal, iskaga fogow dabkiisaas yuu ku leefi. Malaa'igtaana markuu Ilaahay ka warramayay naarta wuxuu uhi: calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Tilmaamahoodu waa kuwa. Marka qabta, khuduuhu fagulluuhu, qabtoo xidha, naarta geliya, silsiladna uma uslukuuhu fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan, silsilad dhex geliya dherarkeedu uu yahay 70 dhudhun. Waa dhudhunka eelunaarka, eelunaarkoo weyn dhudhunkiisa in la eg ayaa 70 dhudhun silsiladaasi noqonaysa.
Marka waa la qabtay, naartii baa la geliyey, silsiladaana waa lagu sii xidho, waa la isugu jabiyey. Maxbuusku ma isagaa maxbuusba ah haddaan silsilad lagu xidhin? Maxaabiista had iyo jeer kuwa dilka u xidhan iyo siyaasadda iyo ee arrimahoodu adagiin, dowladuhu maqsin caadiya kuma aaminaana, waxay geeyaan meel layaa zanzaana oo silsiladaa lagu xidhaa, xabsi infiraadiyaa la geliyaa, meel gaara oo aanu ka neefsan karin oo aanu istaagi karin oo silsiladda weliba ku xidhan yahay. Noocii maadharka ahaa wey. Gaalku waa maadhar. Haddaad u haysato gaalku inuu wax sahlan yahay oo la ag marmaro, waa laga fogaadaa qofka maadharka ah. Yuu kugu daqaqaminoo lafahaga uu kuu dilin ama uu ku halaagan, ama waa la doondoonayaae dabka lagu shidayaa ku mari. Haddaad mid iminka la doondoonayo oo maadhara raacdo, dee rasaasta lagu ridayaa ku leefi. Gaalku waa noocaa sawirkiisu. Waxaasaa Ilaahay isugu geeyo cadaaba subxaana wa tacaala. Maantay iminkay goori goor tahay, Ilaahay awliyadiisi iyo addoomihiisu aada ugu degaya. Waalmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya, waa likulli yowmin cadiimin mashhadun cadiim. Meel walo weyniba waxay leedahay muuqaal weyn. Muuqaalka la yaabka badan horteenna Ilaahay wuxuu inoo keenaya, inagoon malaa'igta isheennuba dee qaban karin oo awooddooda waaweyn tahay, inuu wakhtigaa iyo waayahaasi qalbigeenna ku weynaado. Wuxuuna markuu kugu weyn yahay ma ilowdid mana fudaydsatid. Markaa qofka kuma fududaanaya qiyaamuhu. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Asxaabi nin baa wuxuu ku yidhi, asxaabiga la odhan jiray Abidardaa ayaa wuxuu ku yidhi: awsinii, bal ii dardaaran. Markaasaa wuxuu ku yidhi: tadakar yowman tasiiru sariiratu fiihi calaaniya. Anigu waxaan kuu sheegi lahaa inaad xusuusnaato oonad ilaawin maalinka wax kastoo sirihi calaaniya u noqon doono. Waa tan aayaddu ay sheegayso, wax kastoo qarsoonaa adduunkii maalinka Ilaahay hortiisa lasoo dhigaya iska xusuusnow. Marka ha isku dayin inaad Ilaahay imika wax ka qariso, ila kolleyba intuu biiriyuu bannaanka soo dhigaya. Saasay u fikirayaan awliyada Ilaahay ee asxaabta ridwaan ullaahi calayhim. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa uqra'uu kitaabiya. Waxay sheegaysaa qofka mu'minkaa sacaadadiisa iyo bahjadiisa, farxadda muntaha sacaada, farxaddii halka ugu sarraysa inay ka taagantahay qofka mu'minkaa ayaa Rabbi uu inoo soo bandhigaya, inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Waxaynu iska ognahay had iyo jeer adduunka imtixaan baa la qaadaa. Kaba soo qaad dadka waxbartay ama marka shaqo doonaya, marka waxaa la yeedhiyaa nataa'ij, natiijaa la yeedhiyaa. Dadku intay soo ururaan ardayda iyo waalidkooda, soo natiijo lama yeedhiyo. Ardayga la yidhaahdo waa wankuu galay ama tuubuu galay ama kuwa u sarreeyuu ku jiraa, shahaadadiisa muxuu samaynaya? Qof walba wuu tusaya. Baladeega de halkay marayso mumtaaz. Wuxuu jecel yahay qof walba inuu tuso, waalidka tuso, saaxiibka tuso, meelaha loogu soo dhajiyo gidaarada oo la yidhaha gidaarada ha lagu dhajiyo ayuu jecel yahay, lannu farxaddiisay qayb ka tahay, qof waliba u hambalaynaya. Ka kale raasubee dhacayna wuxuu jecel yahay number siriya in loogu sheego, la fadeexadaynin banaanka, waalid loo sheegin, isaga loo sheegin, cid kale loo sheegin. Waa sida kuwa loo kale. Marka adduunku imtixaan un baynu maraynaa, natiijadana maalintaasaa la dhejinaya, la yeedhinaya. Marka iskaga talagal. Waxaa sii dhimanayay ma xagga dambe inoogu iman insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahda camalka kitaabkan ku qormaya ha fudaydsanin. Camal kasta oo wanaagsan saasaa maalintaa lagu farxaya, sawaaun kaana qowlan, qalban, ficlan, wuxuu doonaya ha ahaado, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama qoraal ha ahaadee, wax kastoo wanaagsan halkaasuu ka soo baxayaae ha yaraysanin. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan ku talagalsanaa oon yaqiinsanaa buuri xisaabtaydii. Nabigaa la weydiiyo lay sala allahu calayhi wasalam: man akyasu nnaas, dadka yaa ugu fariidsan? Waxa uhi: akharuhum dikran lilmowt wa akharuhum isticdaadan lima bacda almowt. Dadka qofka ugu caqli badan ee ugu fariidsan ee ugu firfircooni waxa weeye geeridana aada u xusuusta una camal fala geerida waxa ka dambeeya. Adiga arkaya, anigu waxaan yaqiinsanaa buuri ifkii markaan joogay in la xisaabin doono.
Marka qofka sii xisaabtamaa xisaabtiisa jawaabteeda ku farxaya. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu lahaa, Allaha ka raalli noqdee, naftiina xisaabiya intaan la idin xisaabinin. Nin ardayahoo ardayda ugu horeysa ka mida caalamka had iyo jeer xagga nataa'ijka la weydiiya, waxa le maxaad guushan ku gaadhaa mar walba? Wuxuu uhi imtixaankun baanan ilaawin. 12-ka bilood sanadka inta sana diraasiga inta wax la baranayo mar qura qalbigayga kama baxa imtixaanku. Markaa dee goor walba nin imtixaan u diyaargaroobayaan. Marka kuwii dalxiisee dabaal degaya ciyaaraya dee isku mid noqon mayna buu leeyahy. Waas waxyaabahay dadku kala dheereeyaan wey. Qofna duruustiisi iyo casharadii mutaraakim bay noqonayaan oo way isdulbaxayaan oo wuu ilaawaya, kana wuu kala guraya, wuu sii wada xafidaya. Maalmihii hore fi layaami alkhaaliya, bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, ayaamihii hore wixii aa horumarsateen baa jannadan ku hesheen. Qataat imaamkaasaa wuxuu uhi ayaamu amaamakum ayaamu khaaliyatun faa'ita tuaddii ilaa ayaamin baaqiyatin daa'ima. Wardad yahow, laba ayaamood baa isbedelaya, ayaamahan adduunyadoo iska tegaya iyo ayaamo hadhi doona oo waaraya oo Ilaahay uu sidan u sheegay subxaana wa tacaala. Marka ha isku ilaawina ayaamaha idin dhaafaya eh ayaamaha waaraya ee aakhire ku dambeeya waar isaga diyaargaroobay. Laba ayaamood baa Ilaahay sheego isbedelaye. Awliyada Ilaahay kalaamkoodu waa xikmad. Marka qofka ayaamahan adduunyada iska ilaawo aakhiro iyo xisaabteeda waa fashilmayaa, kii kalena wuu guulaysanayaa. Waxa la yidhaahdo gaalku waa kii u jeclaabu ahaa nolol markuu adduunyadii joogay. Hadda maantana eeg, waxa ugu jecel yahay geeri buu ugu jecel yahay guuldarrada dhacday daraaddeed. Yaa laytahaa kaanat ilqaadiya. Gaalku wuxuu ahaa in la cimri siiyo sida qur-aankuba sheegay 1000 sano ayuu jeclaan jiray. Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana. Midkood wuxuu jecel yahay in cimrigiisa 1000 sano laga dhiga gaalka. Kiibaa maanta leh war maxaa laynoo soo nooleeyey, maa geeri laynagu xukuma. Halkaasi waxay sheegaysaa halaagu halku ka gaadhay. Maa aghnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya. Culimadu waxay leeyihin ma sheegayso qofku inuu maal badan iyo madaxtinimo badan lahaa, ee qof waliba maalintaa waxa uu tamaniyayaa wixii uu haystay inaanu waxba u tarin iyo awooddii u leeyahy. Qof waliba awoodna waa leeyahy, imkaaniyaadna wuu leeyahy, adduun inun buu leeyahy. Qof waliba inaanu intiisii ka faa'iidaysan buu ka cabanaya. Kuwa madaxdiina way sii daran yihin. Haaruunu Rashiid oo ahaa inta uu madax ka ahaa dee intee oo dowladood inay maanta madax ka yihiin ayaa markuu sii dhimanaya aayaddan akhriyay: maa aghnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya. Waxaan xoolahayey waxaan xoog hayey waxba midna maanta sii dhimanaya igama taraya bula. Dadkii cibaadaysanaya mid ka mid ah baa wuxuu lahaa Ilaahay baa mahadleh. Marka ay sii dhimanayaan madaxdu wixii ay iyagu lahaayeen annagu aanaan tamaniyeyn, laakiin annagu waxaanu hayna iyagu ay tamaniyayaan. Maalintaa cibaadadayadii iyo zuhdigayagii way tamaniyayaan, laakiin xoog iyo xoolaha hayeen anagu maalintaa ma tamaniyeyn. Dadka cibaadaysanaya haddaan Allah inagu anfaco, wallahu aclam.